Caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad sanadda 2025, waafaqsan 20-ka bisha toddobaad sanadda 1446 taariikhda hijriga ama taariikhda islaamka, waxaynu caawa halkan masaajidka Sheekh Isxaaq ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala, muxaadaro ama nadwo cilmiyeed ay naga wacyigelinayaan culimmada gobolkeenna qaar ka mid ah. 13-kii bisha ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu wuxuu soo saaray qoraal ku saabsan ka wacyigelinta dhibaatada mukhaadaraadka uu leeyahay bulshada dalkeena oo dhan laga wacyigeliyo. Muddadaas soo soconaysa, insha Allahu tacaala, 3 isbuuc oo ka bilaabmasay maalintii Jimcaha, oo ay culimmadu intooda badan, khayr laha siiyo, khudbadihii kaga hadlayeen masaajidada. Waxaynu caawa markaa dacwad shaariciyadiiba xalay socday oo dibiga iskeeg iyo meelo ka mida ka socday. Caawa, insha Allahu tacaala, waxaynu ugu talagallay kelmadda laba ka mid a culimmadeenna gobolka. Kelmadda hore, insha Allahu tacaala, Sheekh Mustafa Cali Cumar oo run ahaantii aqoon badan u leh mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinkiisa iyo waxyaalaha lagaga badbaadi karo iyo waxa lagaga gudbi karo, qofka insha Allahu tacaala Ilaahay waafajiyo inuu darsi inaga siiyo. Waxaynu maanta, walaaleena, ognahay halka uu inala marayo waxa loo yaqaano maandooriyaha ama mukhaadaraadka ama kuxuuriga ama waxa loo yaqaano waxa caqliga dooriya markaynu af Soomaaliyeyno. Marka laga gudbo khaadka iyo xashiishadda iyo khamriga aynu naqaano, waxaa jira waxyaala in badan maanta ay dadku aanay ku baraarugsanayn oo haddana da-yartii maanta ku faafay, wax la idhaha vape oo aan ahayn xashiishadii aad taqaanay, wixii bahashii tubaakadii la duban jiray ahayn, oo bahal yaroo inta la buufiyo la nuugayo oon wax kharash iyo dhibi ku baxayn qofku isa sito. Markaa culimmada ka hor dhici maayo, insha Allahu tacaala, kelimadda hore intay inta salaada cishay nooga hadhay oo insha Allahu tacaala weliba masaajidku wuxuu ku yaallaa manbacii magaalada iyo suuqii ganacsiga. Waxyaalo badan oo ka mid abaa ganacsiga soo gelaya waxa mukhaadaraadka aynu ka hadli doono, insha Allahu tacaala, culimmadu ka hadli doono. Marka in aada waxa weeye arrintaa loo dhuuxo, waxa weeye loogu baraarugsanaado, laga dareen qaato, waqtina la siiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo markaad habeenkii qaadka tubteed guriga timaadee xaajiyadii is tiraahdo hawshii dee waajibkaad qabso, hama malooliga waxa laga malooliga inaana daa'irtu garanay. Malooliga waxaa la yidhahdaa wanka la tumay ee deedna niyaddii ka doonaya laxdii, laakiin aan dee wax camaliyada qaban karay. Wuxuu leeyahay buuhi hurdo munaafiq. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilli buu siiyey libaasoo hurdada seexdo. Markaad iminka gurigaaga tagtay aada caafimaad qabto, hurdo waxaad seexanaysaa ilaa maasha Allah, laakiin munaafiqu ma seexdo hurdada muslimka oo kale ma seexdo. Wuxuu leeyahay buuhi hurdo munaafiq. Wuxuu kaloo leeyahay buuhi hurgumo qarsoon. Haddii iminka nabar juga lagugu dhufto oo ama beerka ama keli wax ku dilaacay, laakiin aan dusha waxba ka muuqanay, hurgumo qarsoon baa kugu jirta. Hurgumo qarsoon buu leeyaho, dhibti jidhkaagay ku jirtaa. Saasuunta uu Sheekh Mustafa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay buuhi ragga qaadka cunaa way garanayaan, intaasoo dhan markhaati bay ka furayaan. Wuxuu leeyahay buuhi hamaan saarooriyaad. Habeenkii ila hurdo munaafiq baad seexato, hurdo maad seexan. Subaxii markaad soo kacdo shaqadii way ku dhibaysaa, cadceeddii way ku dhibaysaa, la hadalkii dadku wuu ku dhibaya, inaad meel bacad jiro istaagtaa way ku dhibaysaa. Horta waxa weeye ragga baalka soo cuni jira way garan, laakiin da'yarta iyo dadka weliba iminka cunay miyiga waxaynu ku baraarujinaynaa ula tegaynaa. Maanta waxaa jira dad badan oo qaadka beerto innaga inaga mid ah. Xilligii dowladdii Siyaad Barre waa la dabar gooy. Bal xitaa qolada miyiga waxaanu leenahay, war bal intaa daynaysaana xal la helayo, waaba horta kan kalin adeerka ay beeray cunoo kan ka iibso, waa isku mid isaga iyo kaas. Wax alaaliya waxay isleeyihin ma jiraan. Barnaamijyadan kale ee khatarta ah ee Sheekh Mustafa sheegay, dhowr iyo toban sannadood ama 20 ku dhowaad buu guddida caafimaad ka mid ahaa. Wuxuu inooga xogogaalsan yahay cid kasta oo halkan ku jirta oo xanuunsanaysa halka xanuunku ka yimi, waxa asiibay iyo daraasadda iyo dhakhaatiirtii waxa qorshaha noogu jirtaan iyo Cabdillahi Xasan Maax. Marka sidan oo kale culimmadu hadasho, inaynu habeen habeen ragga dhakhaatiirta ee barnaamijkan aqoonta ulana aynu habeen habeen soo kaxayno si ay daraasaad inooga siiyaan, ila wixii baadhitaan bay ku sameeyeen oo ogyihin. Marka walaalayaal, culimmada khayr Allaha siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo.
Waxa weeye ardaydii ku xidhnay tafsiirka waxaynu leenahay saddexdaa wiig ha la dul qaato. Waxay noo soconaysa barnaamijka la dagaalanka mukhaadaraadka weliba sida
Wacdiyey maandooriyaha. Waxaynu kale oo u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina garansiiyey inaynu dadka u bayaamino adraarta iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan maandooriyuhu. Waxaa kaloo mahadle in loo noqo mudan dowladdeenna, Allah barakeeyo, oo markaas inoo soo gudbisay inaynu markaa ka hadalno waxyaabaha dadka dhibaya. Isuduwaheennii oo caawa inala jooga oo furay muxaadaradanna si gaara waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allah fiik, maadaamaa tahay yani waxa weeya ka nagu hogaaminayaa inaanu markaa dadka aan uga digno waxa kan. Anigu kolley sheikhu intuu yidhi baa iskaga fillay. Waxaan kusoo koobaya anigu maqaasida shareecada wax ka mid a, waxyaabaha shareecadu ay toos u abbaartay in la ilaaliyo, haddii la ilaalin waayana aakhiriya adduunyaba dadku ay khasaarayaan, oo ay ka mid yihiin shan la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa, shanta ay daruuro tahay in la ilaaliyo, haddii kale aanay noloshu suurtogelayn. Shantaa waxaa uga horeeya addiin, in diinta la ilaaliyo. Waayo qofku haddaan diintiisa la ilaalin, yacni waxa weeyaan arladu ma nabadgelayso. Qofka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu abuurtay inuu Ilaahay caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insigaba Ilaahay wuxuu yidhi wax kale umaan abuuran ilaa licibaadatihi waxda, in Ilaahay kelidii la caabudo mooyaane. Waxaana kaaga filan tusaale jihaadka iyo qatlulmurtad. Waxaa loo sharci gareeyey in diinta lagu ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man badala diinuhu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila. Marka jihaadkana sidoo kale waxaa loo sharci gareeyey in lagu ilaaliyo diinta. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuunu diinu kulluhu lilah. Fitnada waxaa loo jeedaa la dagaalama baa lihi gaaladii in ilaa iyo waddanka fitno aanay ka jirin. Fitnadu waxa weeyaan qof muslina inaanay dhici karin ama aamin laga noqdo in diintiisa laga fidneeyo, qof muslina in diintiisa laga fidneeyo ya oo wax waliba ay noqdeen Allaha darti. Sidaa darteeda waxa weeyaan in la ilaaliyo diinta. Waxaa ku sugan waxyaabo fara badan oo tusaale ah. Waxaa loo sharci gareeyey yacni axkaamta salaada, soonka, sekada, xajka. Waxa weeyaan waa diintii weeyaan in la ilaaliyo. Suldaanka waxaa lagu amray inuu ilaaliyo wax kasta oo markaa alamru bilmacruuf ah, inuu markaa dadka faro u gudbiyo, wixii xunna uu ka nahyo. Ta labaad waxay noqonaysaa in nafta la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina hallaynina oo ha dilina. Sidaa darteed ayaa laynaga nahiyey inaynu nafteenna dillo. Nafteenna waxa laynaga amra ee layna faray ee laynaga reebayay inaynu dillo waxa ugu horeeya waxyaabaha sababaya inaynu nafta dillo, dee in marka horeba la yska ilaaliyo. Waxyaabahanuu shiiku ka warramaya waa waxyaabaha dhammaan sababaya qofku inuu naftiisu dhimato, sabab bay u yihin. Sida uu inoogu balballaadhiyena, walaa yunabiuka mithlu khabiir. Allah subxaana wa tacaala shareecada soo rogay mooyaa nin sheikhaho u balballaadhinaya wuu iska yari. Xaggii caafimaadkana wuu inaga tusay, xaggii kalena wuu inaga tusay. Marka qofka naftiisa in la ilaaliyo ya ayaa ku sugan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajasaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban cadiima. Qofka qof naf xaqdarre iskaga dila aan Ilaahay subxaana wa tacaala dilkeeda u banaynin, ciqaab fara badan baa loo sheegay. Waxaa loo sheegay in la ilaa in ma garanaysa jahanamo lagu naarayo, in Ilaahay u cadhooday, in la nacdalay, in cadaab weyn la gelinayo. Waxaasoo dhami ciqaabka ay leedahay bay ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan laysu geeyo si yaroo fudud, wakti baynaan haysan, ayaynu u dul maraynaa inaynu maqaasida aynu soo koobno. Ta saddexaad waxay noqonaysaa in ma garanaysaa la ilaaliyo nasabkii. Nasabku yacni waxa weeyaan waxaa loo sharcigareeyey guurka, zinadana loo xayrantilmeeye laftigeeda waxay tahay xifdu nasab bay tahay. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: Kii idiin soo khudbeeya, man khataba ilaykum, idaa khataba ilaykum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fatazawajuuh. Qofka idiin yimaada isagoo idinka doonaya gabadh, iyo haddaad diintiisa iyo khuluqiisa iyo dhaqankiisa raalli ka noqotaan, u guuriya. Maxaa loo leeyahay u guuriya? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay haddii ay zina timaado, ansaabtii baa khaldamaysa, oo dadkii haddaba kure nasabkooda baa isku khaldamaya. In nasabka la ilaaliyo wey. Yaa macshara alshabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyarada markuu la hadlayana wuxuu uhi guursada, qofkii awoodi karaya inuu guursado. Maxay tahay? Yacni waxa weeye in la leeyahay guursada, waxaa laga ilaalinayaa fasaadka ay zinadu leedahay ayaa laga ilaalinaya. Waxaa ku xiga caqligii. Caqligii hadduu doorsamo, waxa weeyaan wax fara badan oo ay ma garanaysa ahayd in la ilaaliyo ayaa meeshii ka baxay. Khamrigii iyo waxaa laga warramayaa caqligii bay dhibaya. Qofkuna takliif baa ku xidhan, cibaadaad baa looga baahan yahay, yacni waxa weeyaan xalaal baa looga baahan yahay inuu cuno. Sidaad yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, waxa wanaagsan cuna baa la yidhi, camal wanaagsanna la kaalaya. Qof kasta oo sakhraamaya camal wanaagsanna keeni maayo, xaaraanna ka baydhi maayo, sida uu inoo sheegay sheikhu, jazaakum allahu khayran. Waxa weeyaan taanana waxaa kaaga filan xadka loo sameeyey shaaribulkhamriga iyo tubaakada kale ee laga warramayba. Waxa weeye waxaa lagu ilaalinaya qofka caqligiisa baa lagu ilaalinaya. Waxaa ka mid a inuu ma garanaysaa qofka maalkiisa ilaaliyo. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa waa inoogu sheegay, nebiguna uu inoogu sheegay axaadiistiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxu uhi walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Yacni qofka waxaa la yidhi xoolahaaga ha daadaadin oo ha ku xadgudbi, waayo kuwa wax daadaadinaya, xoolahooda daadaadinaya, waa walaalada shayaadiinta. Shaydaan bay yii saaxiib la yihin oo walaala yihin. Sidaa darteeda waad garanaysaa xumaanta qof shaydaan la walaala, xumaantiisa waad garanaysaa. Qofna looga sheekayn maayo qofka shaydaan la walaalay foolxumadiisa iyo dhibaatada uu keenay. Ya wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Dee shaydaankuna waa garanaysaa rabbigii inuu ka gaaloobo, ka fogaaday. Markaa sidaa darteeda taasina waxaa la yihi wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabo oo xoolaha ha ku israafina. Marka qadar ka badan wixii adaabkule lagugu talagalay haddaad gudbiso, waa lagugu haystaa. Bal waxaa ka warantaan khamrigan iyo xashiishadan iyo qaadkan iyo waxaan shiikhu inoo sheegaya, intee xoolo ku baxaysa oo aan daruuradii iyo wixii laynoogu talagalay iyo xataa waxa weeye sunnadii iyo sadaqadii intee ka dheeraada oo waxa weeyaan la daadaadinaya, oo weliba saa la sheegaya naftaadana dhibaysa. Waxaa kaloo ka mid a in adaaba kure xoolaha la ilaaliyo, yacni in cifaaskooda loo daayo oo aan looga soo saarin wax xalaala mooye wax kale, sida dee biilashii iyo wixii looga soo saari lahaa. Waayo kuwa cidda dayacda dee isagaaba dembi ku qaba. Yani waxa weeye qofka dayaco ciddii loo amarkooda loo dhiibay, isagaa dembi ku qaba. Ha, sidaa darteed waxaanu leenahay aynu kusoo koobaynaa.